Guriga Hargeysa marka biyaha la gelinayo, dee fee baa laga qaadi jiray. Dad aan noloshooda biyo qasabadood helin waxaa laga bixinaya cashuurta dhexe ee qaranka reer Somaliland laga qaadaana kuma jiraan haba yaraatee. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa marti sharaf kala duwan ee halkan iskugu timiday maanta goor hore amba wakhti hore, subaxii hore, guddiyada kala duwan ee ka kala socda xaafadaha iyo degmooyinka Hargeysa, oo ah odayaashii gacanta ku hayay, maxaan idhaahdaa, wanaagga magaalada, hadday noqoto isku duubnaanta xaafadaha kala duwan, dhismaha waddooyinkooda, caafimaadkooda, la socoshada biyaha, guud ahaan guddiyadii la shaqaynayey, maxaana ka shaqaynayay nidaamka degmooyin kala duwan ee Hargeysa oo soo ajiibay kulankan, waan soo dhaweynaya waana umahadnaqayaa. Odayaasha kale ee cuqaasha iyo salaadiinta halkan joogta, madaxda dowladda nagala jooga oo xubnaha golaha wasiirada, Wasiir Milgo iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, xildhibaanada golaha wakiilada, madaxda bahda jaamacadaha nagala joogta, taliska bilayska, guud ahaanba mudanta halkan maanta timiday inay ogaato oy xoogaa noqoto hawshan muhiimka in maanta halkan ku qabanayno, waanu mahadnaqayaa. Maanta maxaynu iskugu nimidnay? Ujeeddadaynu iskugu nimidnay muxuu yahay? Waxa weeyaan, wakaaladda biyaha Hargeysa waxay magaalada Hargeysa u haysaa amba sharcigu siinayaa shaqo asaasi ah oo ah inay ka shaqayso horumarinta baahida biyaha ee Hargeysa ama magaalada Hargeysa sidii ay biyo nadiifa u soo gaadhsiin lahayd bay uga xil saaran tahay qaranka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa hay-adda u xil saaran hawshaas. Waxaanad ogtihiin wakaaladda biyaha Hargeysa in muddoaba waxay ku howlnayd mashaariic wax laga qabanayo biyaha Hargeysa. Mashruucii hore wuxuu dhammaaday Oktoobar 2022, wejigii koowaad ee biyaha Hargeysa, kaasoo ahaa intii dalkan dib loo aasaasay amba aynu madax bannaanideena la soo noqonnay markii koowaad ee qasabad biyood wax lagu soo kordhiyey ama bulshadu ay ka hesho qasabad biyood, marka laga tago intii dowladdii hore Soomaaliya xilligii dhowr iyo toddobaatankii la sameeyey. Markii koowaad ee biyaha Hargeysa la fidiyo ayuu ahaa mashruucaas, waana markii koowaad, maxaan idhahdaa, ay tiro aada u badan oo reer Hargeysii ay biyo qasabadood helaan markii koowaad noloshooda. Maanta aynu joogno sanadka 2025, waxaynu mar kale iskugu nimidnay in wejigii labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa uu mar labaad gebagabay inoo yahay. Wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa oo mar labaad aynu qasabadaha dad aan noloshooda biyo qasabadood helin aynu u furi doono. Annagana sharaf gaara bay noo tahay wixii aan bulshada u haynay in horumarkiisa tallaabo tallaabo aanu la socodsiino kuna dadaalno inay midho dhalaan. Wejiga labaad ee biyaha Hargeysa muxuu ka koobnaa? Waa saddex shaqo oo waaweyn ayuu ka kooban yahay. Waa kow, waa shaqadii Hargeysa gudaheeda ka socotay amba wixii loo yaqaanay biyogelinta gudaha Hargeysa. Waa mashruuc ay naga taageertay dowladda Jarmalka eenu saaxiibada nahay. Mashruucaas qorshihiisu wuxuu ahaa 166 kilomitir oo dhuumaha biyaha in magaalada Hargeysa la dhigo, afar barkadood waaweyn, barkad yar iyo 276 waxaa loo yaqaano kaalmaha biyaha amba keestooyinka biyaha. Shaqadaasi guud ahaanba waxay dhammaatay bishii toddobaad sanadka 2025 oo aynu xidhnay. Waa kow. Shaqada labaad ee mashruucani ka koobnaa wuxuu ahaa wakaaladda biyaha oo garowsatay in dee ceelal cusub la qodo oo lagu daro, maadaama aynu beeb fara badan magaaladii dhignay, in xaddiga biyaha magaalada imanayana la kordhiyo. Marka hore waxaan uga soo shaqaynay wakaaladdu inay hesho qalabkii biyaha lagu qodayay oo ah riig biyood ayaan in muddaaba ka shaqaynayna. Riiggii markaanu helnay kadib, waxaan qorshahan hor dhignay xukuumadda waxaa la qodi doono lix ceel. Lixdii ceel iyo mid kaloo dheeraada, toddobadaasiba maanta way noo dhammaadeen iyaguna. Waxaanad ogsoon tihiin hawsha qodista ceelasha dalka dhaqaalo badan ayaa kaga baxaa, oo qeyb badan oo ka mid a dhaqaalahaasi runta marka la sheego ay khasaarto. Oo ay ceel baa qandaraas lagu bixinaya 200, 300,000 oo dollar. Ceelkii waxaa la leeyahay markaa waxaa laga waayey biyaa laga waayey amba arrimo farsamo oo kalaa dhacday. Markaa taasi aan uga fogaano, maadaamuna dhaqaalaha wakaaladuna uu aada u xadidan yahay, qarankana culaysyo badan oo dhaqaale haystaan, waxay qayb ka ahayd fikirkii amba hal abuurkii aan wax kaga bedelnay wakaaladda biyaha, aanu ka dhignay wakaaladda hay-ad.
Qaadi karta mas-uuliyadda horumarinta biyaha Hargeysa qayb badan oo ka mida marka laga tago waxaa dowladaha shisheeye inagu caawinaya. Marka riigaas oonu iskaashi aanu la samaynay bangiga Daarusalaam Bank, oon madaxdiisa halkan joogtay iyo guud ahaanba Daarusalaam Bank uga mahadnaqayo, aanu keennay sanad ka hor. Aragtidii aanu ku keennay inay sax ahayd, qorshihii aan u dhignayna inuu sax ahaa waxaa caddaynaya maanta markii aanu riiggaa keennay waxay ahayd Oktoobar 2024. Maanta Oktoobar 2025 markii la mariyay, lixdii ceelan u keenay inuu dhammaystiray oo si guula ku qoday. Marka muhiimadduna waxa weeye, dee qalab waa la keeni karaa, ee qalab waa la keeni karaa, waa la heli karaa, laakiin caqligii iyo qorshihii lagu maamulayey iyo laxajecladii ilaalinaysay intuba waa inay jirtaa. Ta markaa fariinta kale ku jirtaa waa taa, toddobadii ceelna waa inoo dhammaadeen. Componentka saddexaad ama cunsurka saddexaad uu mashruuca wejiga labaada biyaha Hargeysa ka koobnaa waxa weeye, ceelashaa aynu qodnay midba meel buu ku yaalaayo, masaafo ayay isku jiraan. Markaa in la isku soo xidho, qorshaha isku xidhka laftiisu waxa weeyaan beebka la dhigaya 15 kilomitir iyo 11 kilomitir oo xadhiggii dabka ah iyo dee qalabkii mishiinadii waaweynaa ee dabka iyo wixii la socdo o dhan buu ahaa. Taana alla mahadii, waxa weeye maanta qorshaha markaan ku baxayno macal ceelashaa la qoday markaan dhaqaale ahaan u qiimayno, waxay mashruucaas isku noqonayaa $4 milyan. 4-taa milyan oo dollar ma jiro wax shisheeye naga caawinayaan. Guud ahaanba dhaqaalaha yara kooban ee guryaha qasabadda Hargeysa isticmaalay iminka ka soo baxa boqol boqolka kun oo shilin iyo boqol boqol iyo konton kun oo shilin wixii ka soo baxayay baa percentage ka mid ah bangigeena Daarusalaam oo sii maalgeliyey mashruuca loogu celinayaa si installments ah. Waxaa laga bixinaya cashuurta dhexe qaranka reer Somaliland laga qaadaana kuma jiraan haba yaraatee. Waa waxaasoo si fiican loo maamulay. Dhaqaalaha wakaalada biyuhuna wasaaradaha kama dhaqaalo badna, ee muhiimaddu waxa weye waa qorshaha iyo aqoonta iyo dadkii saxda ahaa institutionka inay joogaan. Marka hawshaa isku xidhkuna way noo bilaabantay, 40% ayay hadda maraysaa, oo qorshihii aynu dhiginay waxaa rajaynaynaa in sideedii ay ugu dhammaan doonto insha Allah bisha January ama bilowga maxaana February sanadka, si aynu ka shaacinay maalintii madaxweynaha qaranka uu ka jariyay xadhigga mashruucii biyo xidheenkii Kalqore. Marka mashruucaasina waxa weeyaan timekiisu iyo qorshihiisuba sax buu ku socdaa. Marka taa laga tago in saddexdii component mashruuca labana dhammaadeen, kii saddexaad oo isku xidhkaana uu marayo 50%, qorshaha iyaguna yahay bisha January dhammaadkiisa ama February bilowgiisa in la dhammaystiro, bisha labaad gudaheedana guud ahaanba mashruuca xadhigga laga jaro, biyaha la soo daayo. Waxaa inoo wehelinaya haddaba maanta maxaad ugu yeedheen waxgaradka reer Hargeysa amba guddiyada kala duwan ee halka yimid ee saaka salaadii subax markay yimaadeen badankooda toos soo baxay halka yimid? Maxaad ugu yeedheen? Waxaan ugu yeedhnay iminka nidaamkii magaaladaanu dhignay laba beeb buu ka koobnaa: beebkii weynaa ee berkadaha u kala gudbayey iyo beebabkii distributionka amba biyo qaybinta xaafadaha dhex marayay. Laakiin guryaha qasabadu kuma leexsana, oo guryaha guri qasabada loo leexiyey ma jirto. Hawshaa inaynu ka wada shaqeyno sidii guryaha dhulka mashruuca Jarmalku beebka dhigay guryaha biyaha loogu talaali lahaa ee qasabadaha loogu leexin lahaa, sida markaynu furno mashruuca ay bulshadu uga faa'iidaysato oo inan hadhow haddana hawl kale iyo wareer kale u gelin. Oo waad ogtiina markii mashruuca hore aanu furnay 2022, culays badan baa ka jiray magaalada, qasabadii hore wada jajabay, dadka oo hal mar isku soo kaaya gaadhay, wakaaladda culays badani ku dhacay. Markaa si taa aan uga fogaano in hawshaa iminka aanu sii bilowno wey qorshe oo guddiyadii kala shaqayno, maadaama beebkan laftiisa badihiisa aan dalka lagu isticmaalin oo uu ka yara hawl badan ee kii hore. Ujeeddadu waa taas. Halkan ma fadhiyaan oo kaleata guddiyadii reer Hargeysa, waxaa fadhiya dadka soo dejiya qalabka dhismaha, qaybo ka mid ah dukaamada waaweyn ee Hargeysa qalabka dhismaha soo dejiya, oo iyaga laftooda aan doonayno inay bartaan beebka cusub ee la isticmaali doonaa waa noocee. Dee way noo furnayd inaan cid gaara heshiis la galno oon cid gaara siina qandaraaska, way noo furnayd, laakiin cid ka soo danaynaysay waanu yeedhnay. Ujeeddadan waxaan doonaynaa inay taa bartaan oo beebabkaa cusub iyo waxaa cusub ee nagu soo biiri doonaa ay bartaan, iyaga laftooda ay shacabka u keenaan oo fursadda dhaqaalee ka dhalanaysa ay ka qayb galaan baanu ugu yeedhnay. Marka halkaa kaga gudbo, dhowaan waxaynu furnay biyo xidheenka Kalqoray oo wakaaladda biyaha Hargeysa fulisay, muddo koobanna ay ku dhammaystirtay, guulaystay, wax ciladii aanu ka soo noqon. Markaa biyo xidheenkaa weli biyihiisu inooma soo xidhna, dhismihiisunbaa dhammaaday, biyihiina waa inoo fadhiyaan, laakiin weli sistamka biyaha Hargeysa kumaanaan soo darin. Waa lagu soo dari doonaa insha Allah.
Guud ahaanba waxaan u mahadnaqayaa bulshada degan dhulka ceelasha loogu qoday Hargeysa ee reer Daarasalaam. Reer Daarasalaam iyo dadka beeralayda halkaa kala degan waa u mahadnaqayaa. Qaranka wax weyn bay ku darsadeen laga soo bilaabo markii Somaliland lagu soo noqday, oo ahayd meesha kalaatee dantii guud ee qaranku lahaa loogu yimiday. Xataa cagaftii dowladdii hore ka tagtay, qofkii kaxaysay inta laga daba tegay la soo celiyey ee lasoo dhex dhigay warshaddu waa reer Daarasalaam. Taariikhdaasi iyagay u qoran tahay. Aniguna waxa u weynaan u qaban karaa waxa weeye, maadaamaanu shaqo badan dhulkooda ka qabanay, gobonimadooda inaan sheego. Marka ceelasha aynu qodnay dhammaantood waxa ay ka qodan yihiin beero gaar loo leeyahay bay ka qodan yihiin, dhul danguuda kama qodna. Waxaa kaloo ogsootiin hore inaan uga joojinay dadka deegaanadaa degan in beerahooda ceelal gaar loo leeyahay ay ka qotaan, waanay aqbaleen. Haddana waanu ku noqonno, waxaan ku nidhi dowladdaan uga qodaynaa, adigana waanu kuu diidnay. Haddana mar labaad way aqbaleen. Waxaan filayaa dhul yar unbuu bisaylkaasi ka jiraa marka dalka loo eego. Marka halkan waa uga mahadnaqayaa, wax weyn bay qarankooda gashadeen, khayrkiisana waa heli doonaan oo carruurtooda munaafacaadsan doonta. Iyagana waan uga mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa, maxaan idhahdaa, Daarusalaam Bank oon wada shaqayn wanaagsan leenahay, runtii qayb weynna ka ah iskaashiga aanu wadno iminka iyo fikirka ay wakaaladdu ku salaynayso horumarinta biyaha Hargeysa. Waayo mar kasta ma heli kartid lacag buuran oo diyaara ood wax sii gelisa, matalan $1 milyan oo dollar, 2 milyan oo dollar. Ku qancay aragtidayda. Iskaashigaasoo muddo sanadaaba iminka si wanaagsan u socda waan uga mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oon uga mahadnaqayo horumarinta mashaariicda waaweyn. Waxaa asaas u ah inay guulaystaan waa sustainability. Wakaaladda biyaha guusha ka jirta waxa weeyaan, imanka raggan id kala hadlayo waad arkayseen, waa raggii dalka ugu aqoonta badnaa. Waxa wixii la bilaabo inaan la joojin, qorshihii lagu bilaabay inaan la joojin. Wakaaladda biyuhu muddo ka hor iibsiga gaadhiga shaqaaluhu raacayaan baa ku ahaa culays fara badan, waa gaadhiga shaqaalaha qaadaya. Maantana waxaynu ka hadlaynaa mashaariic malaayiin dollara in dhaqaalaha yaray ka ururiso bulshada reer Hargeysa lagu saleeyey aragti fulin karta mashaariic waaweyn. Marka aragtidaa ku salaysan qaranka in loo qabto wax muuqda oo la taaban karo, madaxweynuhu waa garab istaagay. Taan uga mahadnaqayaana waa taa. Waad mahadsantihiin guud ahaanba bulshada halkan kasoo qayb gashay. Waxaan u mahadnaqayaa bahda wakaalada biyaha Hargeysa ee quruxda ka socota, iyagu hirgeliya aqoon-yahankooda, hablo iyo inamaba leh, eenu hawshan ka wada shaqayno oo iyagu lafdhabar u ah. Waxaanan sheegayaa inay hirgalaan. Marka waxa weeyaan, guriga Hargeysa marka biyaha la gelinayo dee fee baa laga qaadi jiray. Iminka taa kama hadlayno. Iminka waxaan ka hadlaynaa waxa weeye qasabadaha dadka u leexanaya waxaa lagu hirgelinaya iskaashi wakaalad iyo guddiyada xaafadaha. Wakaalad wax fee ay u baahan tahay ama ay qaadaysaa ma jirto, waayo hawsha ballaadhan baa inoo taala, taa in la iska kaashado.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaaran kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.